Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Noo like gareeyo, noona share gareeyo, asxaabtiina la wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Asxaabay, mawduuceena caawa oo fiidnimo aan idiin heyno waxaa ka mid ah, asxaabay, labadan wiil oo lagu magacaabo, midna la yidhaahdo Dhruva Sarja oo xoogweynaha dhankaasi Karnataka kasoo jeedo, iyo ninka odayga ahay aan ka dhicin asagana, ninkii Kateera sameeyey ee Darshan ama loo yaqaano The Boss ayaa, asxaabay, waxaa ka jira laba ciwaan oo laakiin isku eg oo hal ciwaan ah filmaanta. Marka waxaan ku hormaraynaa ninka odayga ahay, Dhruva Sarja. Dhruva Sarja filimkiisa hadda ugu dambeeyey Martin, daatadiisa waa la saxay waana la fadhiisiyey. Filimkaas waxaa la daawanaa 11-ka Oktoobar, Diwali ayaa la daawanaa, asxaabay. Markii filimkaas kale ku afjaron, filimkan kale hadda K the Devil oo asaga hogaamiye ku yahay, Sanjay Kapoorna uu laadir ka yahay, gabadha la yirahdo Rameshna ay ku jirto, sidoo kale Nuura Faataxna ay ku jirto, Shilpa Shettyna ay ku jirto. Filimkan K the Devil lagu magacaabo, asxaabay, oo ninka odayga ahay Prem oo director oo ka yahay, filimkan waxaa ka cusub, asxaabay, in loo rari doono taariikhda la daawanayo. Waxaa loo rari doonaa December ayaa loo rari doonaa, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku helino. Filimkan October ayaa la daawanahay. Martin ayaa ku xooga, waa isla atoorihii waa, laakiin labadiisa filana iskaga dhex darsama. Marka Martin ayuu October geeyey, filimkan hadda December ayaa la geeyey, sida hadda warbixinada aan ku helayna, asxaabay. Sidaa darteed marka markii filimkan December la geeyey, K the Devil markii December la geeyey, isla atooraha kale oo Karnataka kasoo jeeda lagu magacaabo Challenging Darshan ama The Boss, filimkiisa Devil the Hero. Labada filim xoogaa waa iska magaceegihiin, dhanka Devilka ayay iskaga magaceegyihiin, asxaabay. Marka ayaga Devil wuxuu u yahay agency ayuu u yahay ama sirdoon ayuu u yahay, asxaabay, magacaas. Sidaa darteed marka filimkan hadda Devil the Hero, filimka lagu magacaabo Challenging Darshan hogaamiyaha oo ka yahay, Prakash Virna oo director oo ka yahay, filimkan hadda waxaa daatadiisa saxda ay ahayd filimkan in December la daawada, asxaabay, laakiinse December xaaladdu way xumaata. Hadeertan clash ayaa ka dhacaya dhankaas iyo Karnataka, xaruntiisa ay tahay magaalada Bangalore. Clash ayaa ka dhacaya, asxaabay. Waana la socotiin filimka ee Ranagal oo ninka odaga Doctor Shiva Rajkumar wuxuu clash la gelaa dhankaas iyo Karnataka, wuxuu clash kalu geli rabaa filimka Pushpa 2 oo Allu Arjun hogaamiyaha oo ka yahay. Marka sidaa darteed hadda clash labaad ayaa bilaabanayo oo dhankaasi Karnataka ka jiro, waana labadan filin ee K the Devil iyo Devil the Hero. Waa laba filin oo isku magaceg, laakiin laba actor ayaa kala wada, asxaabay. Filmaantaana sida filimka K the Devil ugu yaraan 2 sano ka hor ayaa lagu dhawaaqa shaqadiisa ay bilaabatay, ilaa haddeertaana shaqadiisa waa ay socotay, waayo dhowr mar ayuu soo babaaqday, asxaabe, laakiin hadda December ayaa la iskugu soo biyo shubtay. Marka labadan kii raaya unbaa reerka u haraya, asxaabay. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, wiilkan da-da yar ee dhalinyarta oo dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeedo, shactaroolaha Soori, asxaabay. Sanadkan iyo sanadka ku xigaba dhowr film ayaa miiska u saaran, asxaabay. Waxaad la socotiin in maalin dhaweed film oo Guraadaan la dhahayo teaser laga soo bandhigay, asaga iyo SS Suraj odayga la dhahayo iyo ninka odayga ahay Unni Mukundan, actorka dhankaas Malayalamka kasoo jeeda, inay film gangster gangster ee isla soo wadeen ayaa jirta oo maalin dhaweed goosgoos laga soo daayay, 31-da May la daawanayo. Laakiin hadda liiska wiilkan Soori oo lagu yaqaana shactaroolo, waa taqaanina umaleyna, wiilkan dhalinyarta shactaroolo lo uu ahaa jiray, hal maroob isbedelaba ninkii actioniste iyo wuxuu isku bedelay iyo qamarji ayuu isku bedelay. Ninka odagahay JK JK unbaa si fiican loogu yaqaanaa filmada, JK ayaa loogu wacaa, asxaabay, waayo JK ayaa u turjumaya. Marka ninka odagaa Soori liiskiisa ama feelashiisa 2024-ta saaid ayay u buuxaan, asxaabay. Bal adinkana ila arka, filimka Guraadaan ayaa ugu soo horeeyo oo Unni Mukundan oo la wado, 31-da May ayaa la daawanaa, asxaabay, dhankaas iyo Malayalamka laga daawanaa. Viduthalai 2 asagana Agosto ayuu soo baxa, asxaabe, waxaana laga daawanaa dhankaas iyo Tamiilka ayaa laga daawanaa, asxaabe, waayo filimkan waa Tamiil. Sidoo kale Ekudaya, magacan waa uu dhib badan yahay, asxaabay, E unbaa kasoo qaadanayna, asxaabay. July ayuu soo baxaa ama Luuliya si Soomaalida ay u taqaano, oo isla sanadka 2024-ka, 2024-ta. Kutukalia asagana wuxuu soo baxaa July ama October ayuu soo baxa, asxaabay. Sanadka 2024-ta sanad aad u macaan ayuu u noqon doonaa ninka odagaa shactaroolaha dhankaas iyo Tamiilka iyo Teluguga iyo Malayalamka iyo Karnataka u dhexeeya, asxaabe. Meel loo jiheeye malaha, afarta dhinacba wuu u dhexeeya, laakiin wiilkan dhankaas iyo Tamiilka ayuu kasoo jeedaa, asxaabe. Sorry, waa nin ku dhashay dhankaas iyo Tamiilka, magaaladiisa Chennai, laakiinse afartan gobolba waa uu kasoo jeedaa, asxaabi. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay ninka odayga ah habalyo. Waxaan ugu macaan filimkiisa Guraadaan oo 31-da soo baxaya sanadka isbuuca hadda soo socda, Jimcaha ayuu soo baxaa. Viduthalana Agosto waay, waxaa ka horeeya, laakiin Kutukaali ayaa ka horeeya oo July soo baxaya, asxaabi. Marka.
Filimkan kale magaciisa waxaa la dhahaa Ilukadi Ilumulai ayaa la dhahaa, asxaabay. Marka Ilukadi Ilumalai magacan sibuu asaga dhanba qaab oos u leeyahay film magacyada. Marka koonfurta waa iska dhib badan yihiin, asxaabay. July ayaa taariikh ahaan u astaysan filimkan. Kutukalina waxaa la daawanayaa isna isla July ama October. Marka July waxay u badan tahay Ilukada Ilumalai oo July la daawanayo. Haddii oo kaas uu baaqdana, waxaa lasoo saaraa Kutukali ayaa lasoo saaraa, asxaabay. Hadduu rabana October unbaa la geenaa. Marka ninka odayga Sorry waan u hambalyeynana, asxaabay, shactaroolaha nacanka. Kulley sawirkiisana waa kaasaa, waad aqoonsan doontiin, asxaabay. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, Talangaan, filimka la dhahayo oo ninka odayga ahaa ee Vikram oo hogaamiyaha oo ka ahay Chiyaan Vikram, filimka hogaamiyaha oo ka ahay, asxaabay. Filimkan oo taariikhdiisa hadba isbabedelayso, hadeertaan si saxan ayaa loo fadhiisay, asxaabay. Waxaa yeela dheh ninkan waxa waalaya waxa ay ahayd Kamaal Xasan filimkiisa Indian 2. Indian 2na waad ogtihiin oo dhankaas iyo July, 12-ka July ayuu u duula, asxaabay. Marka sidaa darteed filimka Chiyaan Vikram hogaamiyaha uu ka yahay wuxuu asna ka dhacay 25-ka ilaa iyo 26-ka bisha July ayuu ka dhacay, asxaabay. 12-ka July markii la daawanayo Indian 2, asagana isla 2 isbuuc kadibna waxaa la saaraa tiyaatarada Tamiilka, asxaabay. 25-ka Juun ayaa la saaraa sida hadda warbixinada ay leeyihin. Talangana dhowr mar ayuu baaqbaaqday, laakiin hadeertaan si fiican ayaa loo fadhiisay, asxaabay. Laakiin Talangaanka boodboodkiisa badan hadeertaano haddana meesha uu ka baxa, asxaabay. Laakiinse wixii kasoo kordho waa idinla soo socodsiinaa. Hadda waxaa sax ah in 25-ka Juulay la daawanayo, asxaabay, sida hadda warbixinada ay leeyihiin. Sidoo kale, saaxiib yaal, fiidnimadan ciwaanada aan idin waxaa kamid ah, asxaabay, Kajol Devgan, cafwan, ka raali noqda, Kajal Aggarwal aan dhehe, asxaabay, filimkeeda Satyam oo shalay galabtii laga soo bandhiga goosgoos dhammaystiran, asxaabay, oo ninka odayga Balakrishna kasoo bandhiga. Hadda waxay ammaan fara ballaaran ka helaya, asxaabay, dhammaan khubarada filimada kafaalooda iyo dhammaanba qof walba oo filmaanta taxliiliya, asxaabay. Ammaan fara ballaaran ayaa filimka loo baalka loogu qabeynaa. Agaasinka filimka qaabkay u agaasintay, hogaaminta qaabkay u qaadatay, filimka qaabka stis oo goosgooska looga soo bandhiga, qaabka ay uga soo muuqanayso, dhammaanba ammaan fara ballaaran ayay heleysaa, asxaabay, gabadhan. Sidaa darteed marka ammaan fara ballaaran keliya waxba ma tarayso. Filimka sheekadiisa hadday kelig noqoto ayaa la iska rabaa in meesha ay wacdare ee ka dhigta, asxaabe. Kulley waqtigeeda unbaana la daawanaa. Filimkaana 7da Jun ayuuna u guura, asxaabe. Sidaa darteed filimkan hadda canjaladaha dhankaas iyo bahalkii koonfurta waxaa qaata, dhanka iyo Teluguga waxaa qaata shirkadda Mythri Movie Makers ayaa qaadata, asxaabay. Shirkadan ayaana canjaladaha qaybin doonta ama distributionka dhankaas iyo Teluguga shirkadan ayaa qaadata, asxaabay, sida hadda warbixinta aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, Mammootty oo iska baashaalaya, asxaabay. Isbuuciisa koowaadba taariikh iyo rikooro ayuu iska dhigaa ninkan odaga, asxaabay. Filimkan Day 4 hadeertan waxaa laga rajeynaya Kerala keliya inuu kasoo xareeyo lacag 5 crore ilaa iyo 5 crore iyo bar intuu dhexeyso ayaa laga rajeynaya Kerala inuu kasoo xareeyo, asxaabay. Sidaa darteed marka filimkan Day 4 hadduu sidaas oo saxa kasoo xareynaya Kerala gudaheeda, ila estimateka hadeertan rasmi ma aha, laakiin waa ila estimateka. Maxaa yeele dheh markii laga cabir qaata, asxaabay, saake wuxuu ku furmay 34%, duhurkii wuxuu gaaray boqolkiiba wuxuu gaaray 46, galabkii wuxuu gaaray 50%. Xilligan hadda fiidkii oo muuqaalka idiinsoo duubayna 58% ayuu gaaraa. Maxaad u malay kartaa marka ilaa isaq dhexe caawo inta laga gaaraya xataa meeqoo gaari kartaa? 60% ilaa 65% ayuu filimkan garaaca, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku helino. Filimkan marka waxaabay u badan tahaba inuu 15 crore ilaa iyo 16 crore intuu udhexeyso worldwide grosskiisa dibad iyo dal inuu kasoo xareyn doono, asxaabay. Maxaa yeele dheh filimkan xataa dhankaas iyo Gulfiska iyo UK iyo Canada iyo baalka waqooyiga America ayuu si fiican ugu gadmaa. Maxaa yeelay wuxuu madaxa lasii dhaafaya 25 crore ayuuba sii dhaafaya, asxaabay, worldwide grosskiisa dibad iyo dal muddo 3 maalmood gudahooda ayuu sii dhaafaya, asxaabay, filimkan worldwide grosskiisa dhankaas iyo dibadda, asxaabay. Marka sidaa darteed filimkan hadeertan 15 crore ilaa iyo 16 crore inta u dhexeysa ayaa laga rajeynaa, asxaabay, Day 4 inuu soo xareey. Marka sidaasooba wuxuu ku noqonaa filimkii filim kale oo guulo fiican gaarayo isbuuciisa koowaad markii lagu daro, markii laga reebo filimkii Prithviraj Sukumar ee magacaas markaana, asxaabi, ka raali noqdo, oo ninka odaga ahay Joseph Basil iyo hogaamiyaha ay kala ahayn usbuucii hore tiyaatarada la saara, asxaabe. Marka kolley Mammootty waxaan leenahay iska baashaanlanena, kolley maalintaada lagu jiraa, waqtigaagana iska qaado. Malayalamkan ayuu adoo kuu shidan yahay. Kolley nin odaya oo 70 jirana waa taasi. Markii lagu fiiriyana filimkan waxaa ku jiloosaa 25 jir ilaa 30 jir, sida hadda warbixinada ay leeyihiin, asxaabe. Marka filimkan hadda xawaarihiisa caawa saaid ayuu u socdaa. 15 crore ayaa laga rajeynaa worldwide grosskiisa.
Dibad iyo dal inoo soo xaray, asxaabay. Marka mawduuceena halkaas oo ku egyaha fiidnimo. Adinkana commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.